Salaamu ullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada akhbaar biljumla iyo wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo aan idinkugu soo koobi doono muuqaalkan. Waxyaaba dhowr ayaan kaga hadli doonaa. Haddii aad ku cusub tahay barteena, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, koobkaaga shahayga soo qaado fadlan. Halkanimo una lagula qaxwe daawade. Soo dhowaada meel kasta oo aad joogtaan. Waxaanu ka degi doonaa magaalada London ee waddankaasi England. Naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal ayaana ku bilaabi doonaa. Gunners war saxaafadeed maanta ay soo saarta waxay ku sheegtay in xidigo ka tirsan safkeeda la xaaqi doono, islamarkaana naadigu waxaa ka tegi doono xidigo sagaala oo safkeeda ka bixi doona. Qaarkood amaah bay ahaayeen, qaarkood waxay ahayn daayiro, waxay isugu jiraan kooxdu. Dabcan naadiga kubadda cagta Arsenal xilciyaareedkii lasoo dhaafo waxay ahayd mustawaheedu mid aan wanaagsaneyn, weliba xitaa tan iyo 1996-kii markii ugu horreysay ayaa la arkayaa Arsenal oo tartan Yuruba ka maqan. Arsenal oo bilaa Champions League, bilaa Europa League, xitaa bilaa Conference ah. Macnaha waxay tahay naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal xilciyaareed muruga inay qaadanayaan marka lago xidigaha Ceballos, David Luiz, ninka la yidhahdo Maria, ninka kale ee Odegaard iyo weliba Ryan lagu daray, xitaa Leif iyo weliba Olu iyo Luke Balangi wiilka la yidhaahdo iyo Saraha, intuba waxay ahaayeen xidigo la sheegay inay ka baxayaan kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Macnaha xidigaha hadda aan ku sheegay dhammaantood waxay qaarkood kuwa amaha ahaa. Tusaale hadda Ceballos iyo weliba ninka kale Odegaard waxay ahaayeen xidigo amaha kooxda kubadda cagta Madrid ka yimid. Haddaba Madrid baa loo celinayaa. Macnaha wixii laga doonaya kooxda lamaysan sameyn. Gaaraan Arsenal way doonaysa Odegaard, laakiin mushkiladdu waxay tahay Madrid uma doonayso Madrid inay bixiso wiilkaasi ama ay lumiso. Marka labaduba way baxayaan, xidigahan kalena way raacayaan. Rasmiyan naadiga kubadda cagta ee iyadu marka Gunners Arsenal way diraysaa xidigahaasi oo sheekadu intaabay kusoo afmeermaysaa. Musalsalkii Odegaard iyo weliba Ceballos Arsenal waa ka dhamaanayaa. Haddaba UEFA waxay xadiday waktiga la ciyaarayo iyo goobta lagu ciyaarayo tartanka ciyaarta xiisaha badan ee Super Cupka, macnaha Super Cupka Yurub. Waxaa loo dhigaa kooxda kusoo guuleysay Champions League iyo mid Europa League. Macnaha waxaan daawan doonaa Chelsea iyo Villarreal tan kusoo guuleysatay ayaan arki doonaa Super Cup markaasi Yurubka ama Superka Yurubka. Haddaba UEFA waxay si rasmi u sheegtay in lagu qaban doono Belfast baa lagu qaban doonaa ee waqooyiga Ireland. Marka Ireland baa lagu qaban doonaa 11-ka bisha August ayaa la baasi doonaa. Istanbul ayaa la filayay markaasi in markaa lagu qabanayo, laakiin sheekadu waa iska soo dhamaanaysaa marka la ego. Haddaba wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan in naadiga kubadda cagta ee Chelsea weliba naadiga kale ee iyado Villarreal ay ku ciyaari doonaan halkii loogu talagalay ee markaasi ay ka dhici doontaan markaa Belfast ee waqooyiga Ireland ama Irishka ayaa lagu qaban doonaa. Waa rasmiyan, lagama noqonayo marka Istanbulna ma jirto. Marka geesta kale, xiriir kubadda cagta ee Britain ayaa si rasmi ugu dhawaaqay markaa ciyaarta xiisaha badan ee Manchester City iyo Leicester City ee finalka ama koobka Community Shieldiga, isla superkii, laakiin magaca kale Ingiriiska waxaa looga isticmaalaa koobka markaa kaasi dirci ama koobka marka la yihahdo Community Shield. Koobka Community Shield waxaa loo dhigaa iyaguna FA Cupka iyo Premier League kooxaha kusoo kala guuleysta. Waxaa ciyaari doona marka Leicester oo wata FA Cupka iyo weliba City oo wata horyaalka. Naadiga kubadda cagta marka labada naadiba waxay yihiin kuwa markaa ciyaari doona 7-da bisha August, halka 11-ka la ciyaarayo kan Yurub. Marka xilciyaareedka ayaa furitaankiisu ama toddobaad ka hor furitaankiisa ayaa caadiyan la ciyaaraa marka doonaan. Okay, horyaalka kale ee markaa Ligue 1-ka Faransiiska waxaa la xadiday xilciyaareedka sidiisii hore uu kusoo noqon doono ninka, iyo weliba sanadka soo aadan waxaa lagu ciyaaraya sidii loogu talagalay, laakiin 2023/24-ka wuxuu noqon doonaa 18 kooxood. Hadda waxaad ogtihi 20 kooxood in laga dhigay xilciyaareedka sababa corona, maadaama xilciyaareedkii hore la kansalay oo aan la xadidin kooxaha markaa soo dalacay iyo kooxaha bixi doona. Laakiin hadda marka mushkiladdu waxay tahay in hadda aan la go-aamin karino xilciyaareedkan. Xilciyaareedka xiga ayuu noqon doonaa, gaar ahaan 2023/24 ayaa si rasmiya loo dabaqaya. Waa laga fariistay guddiga, maanta way ka shireen, waxaana la go-aamiyey gebi ahaanba in sanadka 23/24 uu noqon doono heerka labaad markaasi kuwa dib loogu celinayo kooxa badan oo afar naadi ayaa laleeyahay iyagu way noqon doonaan, labana way soo dalici doontaa. Saas waxaa leeyahay marka hadda maadaama 20 uu yahay, 16 buu noqon doonaa, laba heerka labaad bay ka iman doontaa, sidaas 18 naadi ayuu ku noqon doonaa horyaalka waddanka Faransiiska. Isaguna marka sidiisii hore ayuu u noqday. Marka wararkan waxaan kuwa ugu dambeeyey. Haddii aanu aadno marka magaalada Barcelona ee gobolka Catalonia ayaan degi doonaa. Markan Jordi Cruyff. Jordi Cruyff waa taqaanaan ninka Cruyff, aabihii Barcelona ayaa ninkan la yidhahdaa. Waa nin aad ay u qadariyaan reer Barcelona. Marka Cruyff aad tiraahdid, cid kastoo Barca taageerta fadhigay kaaga istaagaysa, maxaa yeele waxay garanayaan Qiimaha ninkan waxay og yihiin markaas siduu u bedelay kooxda kubadda cagta Barcelona. Ninkii Champions League iyadoo meesha uusan ka jirin oo la yihahdo PSG iyo City oo kale hadda lagu matalo ayaa markaa ninkaa uu keenay Champions League. Waa maalintii saaruuqdii markaa isagu uu tuuriyay Ronald Koeman, macalinka hadda ayaa markaas isagu ahaa 92-kii. Ninka ayaa keenay horta koox, wuxuu dhisay mucjisa, waana ninkii sidoo kale ku taliyey Pep Guardiola in kooxda loo dhiibo, laakiin isagu hadda ma ahina, wiilkiisii ayaa lagu soo daray maamulka. Markaa Barcelona waxay tilmaamaysaa bayaan ay soo saartan ay ku sheegtay Jordi Cruyff inuu kusoo noqday naadiga, islamarkaana maamulkeeda waa wiilkii uu dhalay markaa Johan Cruyff. 3 sano ayaa markaa isagu hor ugu ciyaar, waa taqaanin, 93-kii, 96-kii ogsoono xitaa Manchester United ayuu kadibna sii aaday. Marka Cruyffka yar ayaa le 1-ga bisha August ayuu la bilaabi doonaa shaqada, waana la joogi doonaa kooxda kubadda cagta ee Blaugrana. Marka waa kaa ninkii Rudiger ahaa, toddobaad qurux badan buu isagu qaadanaya. Ninka Rudiger waad ogtiino, grinta ruux dagaal. Waxaad aragtay ninkii ahaa marka Amartey ee kooxda kubadda cagta Leicester sida loo jajabsaday iyo markaasi loo meel loo saaray. Waxaad aragteen marka waxyaabaha sida garoomada markaas ugu bedelay. Ninkii waraabuma ku dhacay, maxaa ku dhacay baa layidhi, masfiilitu qabaa iyo xaalkiisu waa sidee? Hadda toddobaadkan waxay unoqonaysaa toddobaad qurux badan marka la eego. Fiiri, isagu kusoo guuleystay koobka UEFA Champions League, isagoo soo dagaalay FA Cup finalka, isagu tegay line up siduu u yahay, siduu u dagaalayo. Toddobaadkan marka isaguna abaalmarin kale uu helayaa, laakiin kulliyan abaalmarinta abaalmarinada kale waa ka duwan tahay marka la eego sida kelmaddu macno u leedahay. Maxaa yeelay Eebe ayuu ka helaya abaalmarintan, hibe alle, macnaha Eebe ayaa u hibeeyey abaalmarin qaali ah. Marka abaalmarinada kale dunida qiimo ma laha marka la ego Ilaahay marka uu isagu markaa kule. Xitaa wuxuu ninkan ku alxamdulilah ayuu bartiisa rasmiga Instagram kusoo qoray. Macnaha inta aan wuxuu soo qoray aan gelin, isaga waxaa u dhalatay marka canug baa u dhashay markaas, waana canugii labaad marka la eego. Haddaba ninkan wuxuu isagu sheegayaa, isla markaana bartiisa rasmiga ayuu kusoo qoray, wuxuu yidhi: "Ilaah baa mahad iskale wax walba, wax walba Ilaah baa mahad iskale." Wuxuu yidhi mar walba Ilaahay annaga waxbuu nala doonayaa, weliba xitaa waxaan doonayno wax ka fiican. Mar walba Ilahay wuxuu noo qorsheeyo ama na siinayo ayaa ka weyn ama ka muhiimsan mar walbo. Sidaas buu isagu ku micneeyo. Wuxuu yidhi: "Ilaahay baa mahad iskale." Marka abaalmarinta Eebe iga timid, Ilaahay baa mahad iskale, alxamdu lilah. Sidaas buu markaa isagu ku qiimeynaya. Wuxuu leeyahay waa markii labaad ee markaa aabaa noqonayo, Ilaah baana mar walba mahad iskale, mar walba Ilaahay baan rumaysanaya buu isagu leeyahay. Rag fara badan baa markaasi u mahad celiyey ama markaa hambali u diray marka la ego. Waxaa kamid ah ragga markaa u hambaliyey marka la ego, wuxuu yidhi xitaa koob kasta oo la bixinayo abaalmarinta waa ka qiimo badan, maayo bini aadamka wax ka qiimo badan ma jiro. Waxaa la yidhaha maamahaba waxay leedahay abuur. Marka way fiican tahay inaad ubax soo qaadatid oo aad abuurtid, laakiin waxaa ka qiimo badan in jacayl iyo wanaag qalbi qofka qof bini aadan aad ku abuurtid mar walba bini aadamka. Marka taana ha ahaato muhiimadde, waa fiicanta ubax abuur, laakiin qof bini aadan abuur, adiga qalbiga qofka bini aadamka ku abuur jacayl iyo qadarin iyo wanaag, wax ka qiimo badan ma jiro markaasi. Haddaba marka waxaa leeyahay Batshuayi oo kale walaalkeygii uu hambali ayuu leeyahay. Cesc Fabregas oo kale waa usoo hambaliyey. Waxaa sidoo kale usoo hambaliyey Mark van Geel ayaa usoo hambaliyey. Ninkii Nainggolan ayo Roma isla joogi jireen ayaa sidoo kale u hambaliyey. Rag fara badan baa markaa usoo hambaliyeyo. Marka waa kaa Asheekh Nasir Al Khalifi, odagii Mr Beso, ayaa waxa uu isagu hadda doonayaa odaygii Cristianaha isagu inuu keeno. Shabakada Cuatro ee waddankaasi Spain laga leeyahay waxay tilmaamaysaa Paris Saint Germain dalab inay ka gudbisay ninkii Cristiano Ronaldo ahaa, laakiin odagu ma doonayo baa leeyahay in PSG u aado, laakiin waa qiimeyn doonaa, ma dooni doono macnaha ninkan Manchester United ama xitaa marka Inter Miami ayaa lagu sheegayaa. Cristiano wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan inuu qiimeynayo dalab kooxda kubadda cagta PSG uga yimid, laakiin inuu sii joogana way dhici kartaa, inuu baxana way dhici karaysaa, labadaba waa la isku dhex wadaa marka. Waayo Allegri baa usoo laabtay kooxda bishii May 2019-kii ayaa kooxda uu ka tegey, haddana markaas isagu dib uu ugu soo noqdayo kadib markii kooxdu wax u roon ay weyday. Macnaha meel aan aadna male, adag wax nooga kaa roon ma lehe, soo laaba baa la yidhi. Shabakada Spain ayaa waxay tilmaamaysaa marka PSG dalab inay ka gudbisay, weliba xitaa ay ogtaha baa la yidhi ninka Kylian Mbappe ah inuu go-aan markaas ku gaarayo inuu baxo. Markaasi Mbappe isagu inuu baxo ayaaba iska suuragala baa leeyahay. Wararkii ugu dambeeyey ayay kuwaas ahaayeen. Sidoo kale Jose Mourinho kooxda waa loo dhisayaa. Jose waxaad ogtihiin isagu inuu dalbaday koox xoogan in loo dhiso, isla markaana haddii uu la doonayo inuu sii joogo wuxuu doonayaa kooxda in loo dhiso, loo adkeeyo, wax badan kooxda uu la sameeyo. Nadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi iyadu Roma ayuu hadda joogaa. Firi Patricio iyo Wolves isagu ka dalbaday, Dier wuxuu ka dalbaday naadiga kubadda cagta ee markaa Tottenham, Santon iyo weliba ninkii Smalling ahaa, sidoo kale Højbjerg, Mkhitaryan, Xhaka macnaha Højbjerg Tottenham buu joogaa, ninkii markaa Mkhitaryan ahaa isla kooxda buu joogaa, Xhakana Arsenal buu ka imanaya. Van de Beek Man United waa laga soo qaadaya, Pedrito isagu waa jooga hadda, Hazard waa laga soo qaadaya Madrid, afka horena Dzeko. Macnaha shaxda ugu horeysa ee ku dagaalgeli karayo sanadka soo aadan ama kan ku xigaba waxay noqon doontaa shaxdan baa laleeyahay. Marka wixii kale ayuu iska soo tutuusanaya, meeshiisii ayuu imanaya baa laleeyahay. Wararkii ugu dambeeyey sidaas bay iyagu tilmaamayaano. Rasmiyan reer Barcelona, warkii aada sugayseen, odagii Koeman ahaa rasmiyan waa sii joogaya xilciyaareed kale. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Barcelona go-aan inay ku gaartay inuu sii joogo xilciyaareed kale, sababo ku aadan markii maamulku ay isku khilaafeen ninka inuu baxo inuu joogo. Ogsoonow ninkii Mateu Alemany ahaa oo qeybta ciyaaraha haystay iyo ninkii Carvalho ahaa iyo rag kale dhammaan waxaa leeyahay waxay ku taliyeen inuu markaa ninkan sii joogo. Gesta kale Laporta waxaa la yidhi waa nin caqli badan, ma doonayo dagaal maamulka hadda inuu isagu sameeyo. Ronald Koeman xilciyaareed kale waa sii joogi doonaa. Kadib Eric Garcia, Aguero iyo weliba Emerson, Memphis Depay iyo Wijnaldum ayaa toddobaadka soo aadan iyaguna qalinka lagu duugayayo. Maadaama Koeman uu sii joogayo, Memphis Depay waa imanayaa shaki la-aan, markaa isagu waa imanaya baa laleeyahay saacadaha soo aadan ama maalmaha soo aadan waa lagu dhawaaqayayo. Marka Memphis sheekadiisu waa kaa, Wijnaldum isaguna waa imanaya, maxaa yeele labaduba muhiim bay u yihiin shaxdiisa. Kooxda waa loo adkeeyey, marka ninka xoogaa oo isagu ku xamaalan karo waa loo keenay. Aanu aragna markaas isagu ninkii Koeman waa sii joogi doonaa marka xilli ciyaareedka soo aadan baa leeyahay. Wararkii ugu dambeeya kuwaasa. Didier Drogba waxaa la siiyey abaalmarin sharafeed isla markaana heer degree mid kamid jaamacadaha weyn ee waddankaasi Ivory Coast. Waa ninkan waa nin haliyey ah, taariikhda uu ku leeyahy waddankiisa dagaalada sokeeye si uga joojiyey. Dabcan wadaniyadda waa wax weynoo la isdheer yahay marka la eego. Marka ninka Didier Drogba wuxuu helay abaalmarin sharafeed ama shahaado sharaf oo markaa wadankiisa laga siiyey mid kamid jaamacadaha wadankaasi. Sidoo kale Virgil van Dijk isagu xaalad adag buu ku jiro, waan ognahay, ma uu ciyaarayo xulka qaranka wadanka Holland, lama ciyaarayo. Haddana ma dooran isagu inuu xulkiisa cidleeyo, gurigiisa PlayStation ku dheelo sida ragga qaar. Waa uu baxay xarunta marka xulka qaranka ayuu joogaa. Wuxuu markaasi isagu dhiirigelinayaa xidigaha, wuxuu leeyahay war jooga, hayee tababarta, dagaala, macnaha Yuroga ka hor ayuu dhiirigelinayaa saaxiibadiisa baa layidhi, si markaa iyagu wax fiican ay iyagu u sameeyaano. Marka xulka ayaa lagu arkay isagoo markaa tababarka markaa xidigaha saaxiibadiisa ay sameynayaan ku dhiirigelinaya, uu leeyahay idinkaa wada markaa calanka wadanka, idinkaa dadaalaya, idinkaa sidaas ya. Sidaas baa markaa la tilmaamaya. Conte waa ka tegay kooxda kubadda cagta Inter, waad ogeedeen. Rasmiyan kooxda kubadda cagta Inter Milan Simone Inzaghi bay soo bandhigtay, macnaha si rasmi ugu dhawaaqday, official bay noqotay sheekadaasi oo si rasmi ayaa markaa kooxda u qabanaya. Ka waran Milan ma bedelin, Atalanta ma bedelin, Juventus Pirlo bay bedeshay, Allegri bay keentay, Napoli waxay bedeshay Gattuso, Spalletti baa markaas imanaya. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Lazio waa ka tegay Simone Inzaghi, Roma waxaa ka tegay Fonseca, Mourinho bay qaateen. Wax cajiib bay ahaayeen marka la eego, weliba xitaa absolutely fantastic. Haddii Mourinho uusan degdegi lahayn saacaddan isagu Inter buu qaban lahaa, cajiib bay ahaan lahayd marka la eego. Mourinho waa kaasa isagu Roma malaha hadda waa ka furuur qaniinsanaya, waa ka shalaynaya, laakiin laga yaabay kooxda in loo adkeeyo. Xidigaan gadeyna iyo sheekay keeneenba Inter maaragtay iyada la dhihi kara waaba meel fiican bay aadeysaa. Marka waa kayo xubinta wararkeena waa naga inta, insha Allah suuqii baan ka marnayn oo saacadaha soo haddana in soo gudbin doonaa. Salaam.